Qaxa sababtoo ah dadka waxaa u jeeda caasiyaal iyo baabuur oo dandiyeeshaal oo lagu qaxayo, taasna waxaa waaye maano dhibaata meesha taalo.
Halkan waa isgoyska Mirnaayo oo shalay galab ilaa xalay waqti dambe ka dhacay dagaal. Sida aad arkaysana, jawiga Muqdisho maanta waa mid degan, dadkuna si caadi ah u isticmaalaya waddada maadaama ay waddada go'an tahay. Ciidamada halkan jooga ee hoostaga madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadku ogolaanaya in ay shacabka ku lugayaan waddada iyo kuwa gaadiidka isticmaalaya si isku mid ah u isticmaalaan. Dadka badankood ayaa waxay bilaabeen in guryihii ay ka tagaan si ay u gaaraan meelo kale oo nabad ah, si ay ugu fogaadaan xabadda dhacaysa. Halkan waa guriga uu ka degan yahay madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna sheegay in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay soo weerareen hooyiga uu ka degan yahay Muqdisho, iyadoo dadka deegaanka Mirnaayo degan ay bilaabeen xalay ilaa maanta deegaanadan ka qaxaan. Ayaa waxaa jiro qaar ka mid ah dadka ku dhaqan halkan oo mikrofoonka la dhex qaadnay oo inooga warbixiyey xaaladda maanta jirtay iyo walwalka badan ay muujinayaan.
Dhibaato aanan la kulmin maadaama shalay galabtii ay ahayd dagaalka iyo waxyaalaha dhacayan shalay galab ay ahayd.
Wadooyinka meel badan xirxiran, meelaha qaarna iska furfuran yahay. Dadka shacabka ayaa qaxaayo, waxayna ka qaxayaan dagaalkii shalay dhacay magaalada, khaasatan labada degmooyinka ee waqooyi iyo koonfureed, maadaama aan dagaalka saa'id oo saaka dagaal aan jirin, laakiin cabsida saa'id aa jirto. Laakiin welwel iyo cabsi aan aragnaa iyo dadkiiyo deriska oo qaxeen, meel la aadan aan magaalo lahayn. Marka waxaan meesha ka codsanayaa dowladda inay dagaalka naga dhaafto ee wala hadal ee u laabtaan.
Hadda meelaha ugu badan oo laga qaxayo waxaa waaye dhinaca u dhow Tarabuunta, istoosta Badaaraha, ilaa Shibis, ilaa xaafadahan oo idil waa laga qaxayaa. Degmada Daarahan hadda aan soo maray iyada hataa waa laga qaxaa, sababtoo ah dadka waxaa u jeedaba caasiyaal iyo baabuur oo dandiyeeshaal oo lagu qaxayo, taasna waxaa waaye maano dhibaata meesha taalo. Ana hadda shalay martii dadaalta u dhacayay dad ayo ilmo aan qaadayay, martii aan meel daldalata meel la yidhaaho iyo aan u daabulayay, martii aan qaaday soo laaba, haddana qaad, haddana soo laaba, qaad, oo shacabtu waa masaakiin, hooyo hooyo ooynayso, ilmo laba caruura wado, afar caruura wado. Wallaahi calool xumaad u qabanaysa haddii aa aragto shalay ilaa xalay waxyaabaha dhacayaan.
Degmada Kaaraan, khaasatan xaafadda shalay oo waxa macnaha dagaalka adag oo u dhexeeyo mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo macnaha sida adag ugu dhacay. Marka goobta hadda aan joogno waxaa waaye meeshii shalay oo sida adag oo dagaalka ugu dhacay. Dadka deegaanka hadda badana hadda dadka hadda sida ay u badan yihiin deegaankooda ay degan yihiin xaafadoodii. Nin hadda macnaha dad hadda waa jiraan oo qaxeen xalay baxeen, laakiin maanta soo noqdeen.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa tilmaamay inuu aada uga xun yahay dagaaladii dhacay, waxaana uu sheegay in wax walba nabad ah lagu raadiyo, islamarkaana dib loogu soo celiyo nabadda Muqdisho. Halkan waa Mirnaayo, xaaladeeda waa ay degan tahay maadaama wadooyinka qaar oo xaafadaha gala dhinaca madaxweynaha uu ka degan yahay ciidamo fara badan oo aada u waardiyeynayo la dhigay wadooyinka soo gala, dadka qaarkood la ogolaanaynin balse si caadi ah u isticmaalaya. Mararka qaarkood dadka waxay rajo wanaagsan ka muujiyeen in xaaladda mid degan kusoo laabato, waxaana shacabka baaq u direen madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, madaxda mucaaradka, oo ay leeyihiin inay nabadu tahay mid ugu qaalisan, dalkana uu horumar ku gaari karo, waqtigana ay u baahneen in dib lagu noqdo sideedamaadkii. Mustaf Maxamuud Xasan, Mustaf Faransa, Sooyaal TV, Muqdisho.